FBI-da Maraykanka ayaa xadda maanta waxay xaqiijisay in toogashadaas madaxweynihii hore ee Maraykanka loo geystay uu fuliyey wiil 20 jir ah oo kasoo jeeda gobolka Pennsylvania. Ninkan oo la toogtay ayaa lagu magacaabi jiray Thomas Matthews. Waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa isu soo bixii iyo khudbaddii uu ka jeediyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Donald J Trump. FBI-du waxa ay warka ay soo saartay intaa ku dartay in aysan haynin xog hore oo ku saabsan khatar uu wajihi karo madaxweyne Trump inta ay socdaan ololihiisa doorashada iyo halka uu khudbadda ka jeedinayey. FBI-da waxaa kaloo ay carabka ku adkaysay inay sii wado baaritaano ku saabsan meelaha laga shakiyo iyo gaadiid yaalay halkaas iyo goobaha la xiriira weerarkan. FBI-du waxay ugu baaqday dhammaan dadkii goobjoogga ka ahaa isu soo bixi Trump lagu weeraray in ay soo sheegaan xog kasta oo ay hayaan, iyagoo tilmaamay in ay u baahan yihiin taageero. Haddaba waa kuma qofka weerarkan geystay? FBI-da ayaa aqoonsatay ninka toogashada geystay. Waxaa lagu sheegay 20 jir lagu magacaabi jiray Thomas Matthew Crooks. Waxuu ka soo jeedaa gobolka Pennsylvania. Waxaa intaa ay ku dartay hay-adda FBI-du in uu socdo baaritaano kale oo ku saabsan bal cidda ku kaliftay iyo waxa riixaysay weerarkaas ninkaas oo markii dambe ciidamada ammaanku ay toogteen. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in Crooks uu ka diiwaangashan yahay xisbiga Jamhuuriga ee uu ka tirsan yahay Donald J Trump marka loo eego diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhexaysa bisha Novembar.